Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkii labaad. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 8 bisha Febraayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona: saacada ka hor maxaa ka dhacay hawada Israa'iil kadib markii diyaarad rakaab oo ka duushay eeraboorka Ben Gurion ay ku soo laabatay eeraboorka, iyadoo dhinacyada ay ka socdaan diyaaradaha dagaalka ugu khatarsan Israa'iil? Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan oo goordhow soo baxday ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Israa'iil oo dhanka kale doonaysa inay haddii xataa Trump uu diido inuu weeraro Iiraan, inay isku dayeyso keligeed inay weerarto Iiraan. Taasi ma suuragala? Qodobo cusub oo Israa'iil ku xirtay heshiis lala galo Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo isaguna wada qorshayaal ku saabsan sidii Yurub ay markaa u taageeri lahayd qorshaha Israa'iil ee ka dhanka ah sawaariikhda Iiraan. Wararkaas ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Qeybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Xamaas oo war cusub caawa soo saartay. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa maalinimo Axada. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadka iyo wararkii aynu kusoo gudbanay barnaamijkeenii koowaad ee ka horreeyey midkan. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil. Israa'iil ayaa la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay inay dadaallo kala duwan ay ku bixinayso sidii aanu wax heshiisa u dhex mari lahayn Maraykanka iyo Iiraan. Haddii la heshiinayana ay soo gudbisay afar qodob oo ay leedahay afartaa qodob oo aan laga heshiin wax wada hadal ayaan lala gelin Iiraan. Haddaba qorshahan ayaa la sheegay inuu yahay qorshaha ugu weyn ee Netanyahu oo ugu safri doono Maraykanka, isagoo Arbacada kula ballansan Aqalka Cad ee magaalada Washington madaxweynaha dalkaasi Donald Trump. Haddaba aan idintusoo, telefishinka Aljaziira ayaa qoray warbixin uu leeyahay Israa'iil waxay ku dadaalaysaa inay mamnuucdo wax heshiisa inay dhex maraan Maraykanka iyo Iiraan, waxayna ku hanjabtay haddii heshiis noocaasa uu dhaco inay ku dhaqaaqi doonto howlo militari keligeed iyadoon Maraykanka raacin. Haddaba warbixinada dhanka kale waxay sheegayaan maxay doonaysaa Israa'iil in heshiisyada lagu saleeyo. Ilaa hadda waxaa la sheegay inay afar qodob Israa'iil qoratay oo ah qodobada uu Netanyahu la tegi doono Washington. Midda ugu horreysa, in gebi ahaanba meesha laga saaro hanaanka barnaamijka nukliyerka Iiraan, hadduu yahay mid nabadgeliyo iyo mid hub isku beddelaya intaba.
Midda labaad waxaa lagu sheegay in dhammaan la joojiyo soo saarista lagana takhaluso gantaalaha hadda ay haysato Iiraan. Midda saddexaad waxaa la sheegay in Iiraan ay joojiso dhammaan taageerada ay siiso muqaawamada gobolka. Iyo mid afaraad oo ay ku soo dartay oo ay leedahay Iiraan waa inay ogolaataa dhammaan arrimahaasi inay meesha ka saartay in la sameeyo kormeer joogto ah oo hay-adda wakaaladda nuclearka u qaabilsan caalamka ay mar walba kormeer ku samayso, Iiraanna aysan diidin. Ka warrama sheekadaas, waaba sheeko waali ahay nimankan iska dhaadhicinayaan. Hubkaaga dhig, weliba markaa hubka dhigtid kormeeraa lagugu sameynaa, waa lagu fatashaa mar walba, guddiyaa imaanayo. Sawaariikhdii halkan ma yaalaan, halkan waa ka soo maaha, nuclearkii ah waa lagu dhahaa waayto. Afartaa qodobka koowaad waa in nuclear dhan meesha laga saaraa, nabadgelye ha ahaado ama mid dagaal ha ahaado. Midda labaad, saaruuq dhan ma la arki karo, waa macnaha gantaal dhan lama arki karo, sababtoo ma hurdi karna anag gantaala intaa haysataan ay leeyihiin. Nambarka saddexaad, muqaawamada gobolka waxba ma siin kartaan. Afaraa ay ku soo dareen, awal saddexdaasaa la joogay, afaraa lagu soo dareen. Saddexdaas markii aad samayso, weliba mid afaraad kormeer in lagu kormeero wixii aad ku heshiisay inaad si dhaba u fulinaysid iyo kale. Dulanimo ka weyn intaa miyaa jirta? Qofkii yeeli lahaa yaa waay? Iiraan maahana layidhi. Nimankan wax badanaa ka qaldan. Dowlado kale qaar inay yeelaan waa suuragal, laakiin Iiraaniyiintu dhaqan uma laha layidhi waxaas. Marka sheeko waaliya wadaa. Marka haddaan intaas la samaynaynay kuleeyihiin, waa inaan wax heshiisa lala gelin. Haddaa heshiis la gashana keligeennaa weerareyna, ma weerari karaan keligood iyagoon Maraykan la soconon waardiyeynayn, wax ka jira bale. Maraykankaas ay ku qalqaalinayeen inuu weeraro. Qodobka labaad ee barnaamijka, iyagoo sheekooyin xiisale ay noo soo socdaan, waxaynu kaga hadlaynaa sheekada ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa isaguna dadaalo ba'an wada oo ku saabsan dowladaha Yurub inay taageeraan qorshaha Israa'iil. Israa'iil marka hal arrin ay ka hurdi laadahay: sawaariikhda ay haysato Iiraan, gantaalaha Iiraan hala baabi'iyo taaganta. Maraykan xataa way ka wadaa hawshaas, Yurubna arrimo diblomaasiyad arrinkaa nagala shaqeeya. Iiraan waa inay sawaariikhda iyo gantaalahan ma hurdi karnee dheheen inta Iiraan gantaalaha haysato. Waa yaabaa meesha ka taagan. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa waxa uu dowladaha Yurub ugu baaqay inay dhinac uga soo jeestaan Iiraan arrinta ku saabsan barnaamijyada gaarka ah ee ku saabsan horumarinta sawaariikhda balastiga ah ee Iiraan ay haysato. Marka meeshaa waxaa kacdaa lagu leeyahay gantaalaha Iiraan inay halis yihiin, wax celi karana ma jiraan. Dagaalkii 12-ka maalmood wixii dhacay nimankan dhagahooday weli ka qaacayaan. Inta dadka loo sheega maahna, inta la qariyaa ka badanaa lagu leeyahay. Say Iiraan nagta uga saartay nimankan, wax kalena kuma garaacin, gantaalahaasay ku dishay. Hadda marka gantaalihii waxay noqdeen cabsida ugu weyn. Waa kan wasiirka arrimaha dibadda qaylinayu leey: "Yurubey, nagala shaqeeya gantaalaha sidii meesha looga qaadi lahaa, loo baabi'in lahaa." Marka sheekadaasu iyaduna halkaas ayay taagan tahay, wararkaasaa soo kordhay. Sheeko kaloo xiise lahaa marka caawa telefishinka Sky News uu sii daynayaa, muxuu leeyahay? Diyaarad rakaaba ayaa galabta ka kacday garoonka la yidhaahdo Ben Gurion. Ben Gurion waa garoon Talaabiib bannaankeeda ku yaala. Waxay u socotay London. Dad badan oo rakaabaa saarnaa diyaaradda. Wizz Air la yidhahdaa diyaaradda. Marka rakaab badanaa saarnaa, waxay aadaysay London. Markay hawada gashay ayay diyaaraddii wada qayliyeen dadkii saarnaa: "Hanala ka soo gaarooy, hanala ka soo gaarooy." Kadiba waxaa loo diray diyaaradaha dagaalka F-35. Dhinacyadaa laga istaagay. Wax idin haysta male, maxaa dhacal? Yahuuda marka saaran, dadka saaran 85% waa Yuhuud, 15 oo dowlado kale waxaasaa saaran. Yahuuddii cafkay wada furteen, waa noo dhammaatay leeyi. War sidee waxu jiraan? Diyaaradiyaa soo galbiyey, airportkia la keenay, halkaasaa lagu dejiyey. Waa la wareystay, maxaa dhacayaa layidhi. Nin Yuhuudi ah ay dheheen.
Telefoonkiisa ayaa fariin aan la garanayn kusoo dhacdoo laleeyahay: "Yuhuuddiina diyaaradda saaran waa idin qararamsanaynaa, waa idin laqaynaa kulligiina, wax yar aa idin haray." Markaasuu afka furta, kuwii kalaa afka wada furtay, oohin waa baroorteen diyaaradda korkeeda. Waxaasaa dadkaasaa marka waxay rabaan inay Iiraan ay hor istaagaynaa Iiraan. Nimankaa Yuhuudda halka baqdina, halka cabsiya Ilaahay uu qalbigooda geliyey. Waxaa uu leeyahay wax bini aadamka cabsidiisa ka weynaaba iyaga haysaba, waxa caadiga inaa ku dhacay. Haddaba marka aad tuso sheekadan, telefishinka Sky News ayaa qoray. Wuxuu leeyahay dhacdo amni ayaa dhacday goor dhoweyd, waxay ka dhacday Israa'iil. Diyaarad iyadu markaa kacday ayaa dib ugu soo laabatay Israa'iil kadib markii fariin handadaad ah diyaaradda dadka saaran midkood uu helay. Haddaba mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa sheegay diyaaraddan inay iska lahayd shirkadda la yidhaahdo Wizz Air, taasoo la sheegay inay ka duushay airportka Ben Gurion iyadoo ku wajahnayd magaalada London. Kadibna waxaa la sheegay inay dib ugu soo laabatay Israa'iil kadib markii sheeko la yaable gudaheeda ay ka dhaceen. Ciidamada cirka Israa'iil ayaa diyaaradda soo galbiyey iyagoo isticmaalayay diyaarado dagaal ilaa ay kasoo degtay. Markii ay soo degatayna waxaa la sameeyey baaritaan, waxaa la ogaaday risaalada ama fariinta kusoo dhacday telefoonka, kadibna in khatar badan aanay jirin. Markaa kadib ayay diyaaraddii dib wadana duulimaadkeedii u bilowday. Marka sheekadaasaa ka socota Israa'iil. Nimanku waaba cabsi, waa saasay u jaraynayaan. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib ayaanu gelaynaa Xamaas oo war ka soo saartay hubkeeda iyo siday u haysanayso.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Ma doonaysaa inaad noqoto khabiir ku takhasusay tiknoolajiyada? Culumta tiknoolajiyada maanta waa furaha nolosha casriga ah. Dhammaan xirfadaha la xiriira tiknoolajiyada waa kuwa ugu qiimaha badan caalamka, dadkooduna waa kuwa ugu mushaarka badan. Haybso Skilling waa macad waxbarasho oo online ah, kaas oo bixiya aqoon casri ah. Wuxuu u taagan yahay inuu bulshada Soomaaliyeed ka hormariyo dhanka tiknoolajiyada iyo dhaqaalaha dhijitaalka ah ee caalamka kusoo kordhay, sida lacagaha dhijitaalka ah iyo Bitcoin. Hadda macadku wuxuu diyaariyey koorsooyin la xiriira garaadka macmalka ah, nidaamka silsiladaha dhijitaalka ah, lacagaha dhijitaalka ah, Bitcoin, koorsooyinka kombiyuutarka. Koorsooyinkan waxaad si bilaasha uga heli kartaa qof kasta, waana halka ugu habboon ee laga helo waxbarashada tiknoolajiyada. Hadda booqo Haybse Skilling si aad u barato aqoon cusub una horumariso naftaada adigoo la jaanqaadayo dunida casriga ah. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda ama guji calaamada hoose. Mahadsanid.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Axad, qeybihii ugu dambeeyay ayaynu maraynaa. Haddaba Xamaas ayaa ka hadashay hubka ay haysato oo markaa Israa'iil iyo Maraykan ay doonayaan inay hubkaa dhigto. Haddaba Khaalid Mishcal oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee kooxdan ayaa war weyn ka soo saaray arrinkaas. Haddaba jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad waxay leedahay Mishcal wuxuu yidhi Xamaas hubkeeda marnaba ma dhigayso.
Oo ma aqbalayso xataa in xukun ajnabi ah Gaza uu xukumo. Adinka waxaa ka hadlaysaan, uu yidhi, hub, annagu xataa ma ogolaanayno ajnabi xukunkiisa inuu Gaza xukumo. Adinka idiin taallaa, meeshan Falastiiniyiina xukumayo. Marka warkii oo Xamaas uu soo adkaaday hadda. Awal maalmihii hore nabadaa rabnaa, nabad inaysan meesha oolin way arkeen oo maalin walba jugto la isku hayo. Hadda waxay si toosa u leeyihiin hubkeenana ma dhigayno, ajnabina waddankan meeshaan Gaza la yidhaahdo maamulkiisa ma xukumi doonay dheh. Ninka hadlaana waa nin Xamaas oo halkan taagan waay, ma loo laabanayo, Khaalid Mishcala la yidhahdaa. Haddaba marka wararkaasaa soo kordhay iyadana arrimaha Gaza waa arki doonaa wixii warar ee soo ziyaada. Barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadeena xaqaa'iqa ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan soo gudbino halka ay ka yimaadaan. Asxaabay, inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.